Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn dowladaha Puntland iyo Jubbaland ayaa albaabkii u dambeeyey ka soo xidhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Talow maxay tahay albaabadaas ay maanta albaabada isugu dhufteen? Shalayto maxaa ka dhacay xerada Xalane idinkana idinka qarsoon? Xogtani waa xog muhiima. Waxaan idinka codsanayaa marka aad daawataan inaad sii shargaraysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan. Xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay dagaal qadhaan ayaa mar kale ka socda Dayniile. Banadka ayaa si toosa la isula tegey. Haddii aad shalayto aad ogeydeen in gaadiid dagaal laga qabsaday ciidamada dowladda, maantana askar nool nool ayaa gacanta lagu hayaa. Xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa iyo weliba xaaladda oo faraha ka baxday. Xogteenna u dambeysana waxaan rabaa inaan idinku iftiimiyo maxay tahay sababta shacab weynaha reer Muqdisho ay dhibaatada ugu jiraan oo maalin kasta waxaas oo dhibaato ah ay ugu dhacayaan. Xogteenna u dambeysa waa muhiim inaad daawato, sababtoo ah waxyaabo fara badan oo kaa qarsoon ayaad ku ogaanaysaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waa 16-ka bisha afraad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Sidii aan horeyba idinkula wadaagay, walaal maamada halkan idinka muuqata waa umul, saygeediina 5 bilood ka hor ayuu geeriyooday. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dadka muxsiniinta waxay ka codsatay inay soo caawiyaan intii wax la baxda iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdana Ilaahi subxaana wa tacaala. Mar kale soo dhowaada. Aynu ku horeyno Puntland iyo Jubbaland ayaa albaabkii u dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud u furnaa ayaa maanta albaabada si toosa isugu dhufteen. Waxaa ku xigi doona maxaa shalayta ka dhacay xerada Xalane? Saddexdii mas'uul ay Villa Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray maxay kala soo kulmeen beesha caalamka markii ay la shireen halkaas? Aynu ku horeyna haddaba Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa informationno iyo weliba xogo sira la wadaagay international community-ga ama beesha caalamka, iyaga oo weliba ku wargeliyey ama ku bilaabayba 15-ka May wixii loo gaadha haddii aad dowladda federaalka aad wax siisaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ma aydin siin ee waxaad siiseen shakhsi. Taas oo macnaheedu ay tahay in 15-ka bisha May ay xukuumadda haatan jirta xilkeedii uu ka dhammaaday. Haddii aad deeq siisaan ama lacag aad siisaan, shakhsi baad siiseen, waana la idinkula xisaabtami doonaa ee ma aydin siinin shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Runtii waa warcad. Informationno, cadaymo, waraqo fara badan, xogo fara badan oo muhiim ah ayay la wadaageen. Markii ay la wadaageen isla shalayta haddaba maxaa dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u diray nimanka halkan idinka muuqda sawiradooda. Waa saddex mas'uul oo weliba ka socda halkaas iyo Villa Soomaaliya. Saddexdaba in aad wada garanaysaan ayaan filaya. Waxay tageen halkaas iyo xerada Xalane. Kulan muhiimah ayay la yeesheen, sida aad halkanba sawirada aad ka aragtaan. Waxay ka dhaadhicinayeen oo ay rabeen inay ka dhaadhiciyaan in madaxda haatan joogta ama Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya ay doonayso inay qabato doorasho qof iyo coda. Waxay sheegeen in maamul goboleedada dalku ay diyaar yihiin. Waxay sheegeen in shacabku ay diyaar yihiin. Waxay sheegeen wax walba in la diyaariyey. Waxay sheegeen in guddida doorashooyinku iyaguna ay diyaar yihiin inay meel kasta iyo gobol iyo deegaan kasta si toosa loogu qabto doorasho qof iyo coda. Wadahadal dheer kadib, ugu dambeynse waxa ay ku jawaabeen nimankii beesha caalamka: haddii aad maqli jirtay "fadlan isa saar, anaa ku soo wici doone", waxay u sheegeen inay ka soo tashan doonaan, welibana jawaabta ay ku soo celin doonaan. Maxaa keenay haddaba inay sidaas ugu jawaabaan? Sababtoo ah informationadii Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradku ay dhiibeen, xogtii iyo cadaymihii la dhiibay ayay haystaan. Wax walbana way la socdaan, taako taako ayay ula socdaan. In 15-ka May xukuumaddan ay ku eg tahay ayay la socdaan. In doorasho aan loo dhammayn inuu wada Xasan Sheekh Maxamuud ay la socdaan. In guddida doorashooyinku ay hal dhinac ay yihiin way la socdaan, wayna og yihiin. Waana sababta keentay inay isla markiiba ay jawaab cad ay siin waayaan, sababtoo ah markii hore inta aan muddoxileed ku dhammaan aysan soo dhowaan xitaa. Marka sidaasoo kale loo kulmo, isla miiska ayay wax walba ku saxeexayeen. Laakiinse shalayto waxaa la yidhi: annaga idinsoo wacanee, Isa saara, ordaya, iska taga, xogtooda ayaa la hayaa. Marka saa daraaddeed waa arrinta kaliftay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u bilaabo, welibana dib u habayn deg dega uu u bilaabo in dadka xaafadaha laga barakiciyo si dhaqaalaha dhulalkaas iyo boosaska la xaraashayo si uu Xasan ugu sameeyo doorashada uu doonayo inuu qabto ee uu ku magacaabay qof iyo cod. Haddaba nidaamkan uu hadda Xasan wado, tallaabooyinkan uu wada Xasan, waa macnaha shax la soo siiyey. Yaa soo siiyey? Walaalka weyn ayaa soo siiyey, Ismaaciil Cumar Geele, waa madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti. Waad aragtay, sanad kasta isaga uun baa taagan, laba kale oo magacuyaala uun ayaa meesha lasoo istaajiya. Xasanna shaxdii buu soo siiyey. Waa sababta keentay in guddida doorashooyinku hal dhinac ay noqdaan, wax walba inuu Xasan isku koobo, cidna u joojin maayo, anaa waxaynaya wax walba inuu yidhaahdo, waa shax la soo siiyey. Haddaba Xasan waxa uu doonayaa inuu dhaqaalo uu ka sameeyo guryaha dadka laga barakicinayo si uu hadhowto doorashada ugu bedelo. Imisa goor ayaad ka maqasheen Xasan oo leh qarash ayaa iga galay? Macnaheedu war lacagtii ma lee celinayaa, ha ama maya? Ha haddii tahayna isiya, taasaan ka baxayaa. Maya haddii ay tahayna hadda hawshayda ayaan ku dhaqaaqayaa, meeshay doontaba ha igala dhacdee. Waa sababta keentay inuu Xasan weli uu ku sii socdo waddadii khaldaneed ee uu doonayey inuu ku qabanayo doorasho qof iyo coda. Haddaba xaaladdu halkii u adkeyd ayay maraysaa. Beesha caalamku go'aan bay ka gaadhayaan inay si toosa aysan $1 ama 0.5 dambe aysan ku wareejin dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaa lagu yidhi shakhsi baad siinaysaan ee ma siinaysaan shacabka, shacabka kuma taakuleynaysaan. Awal haddii laydinka dhaadhicin jirayba waanu idinku qaadanaye, shacab baa la siin jiray. Maantase 15-ka May wixii loo gaadha shakhsi baad naas nuujinaysaan oo aad siinaysaan. Waa inaad ka fiirsataan waxaad bixinaysaan, waa inaad ka fiirsataan tallaabooyinka aad qaadaysaan. Waynu u soo laaban doonaaye ina keena isla caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaynu ku dhex jirnaa. Iska horimaad xooggan ayaa weli socda xaafado ka mida magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Dayniile waa halka ugu daran. Shalayto waxaad ogeydeen in si toosa banadka la isula tegay ilaa ay markii dambe ciidamadu gaadiidkoodii dagaalka ay ka carareen. Shacabka ayaa gaadhiga tiknikada ah Cabdibilaha ah gacanta ku dhigay. Haddaba maantana maxaa dhacay? Sida muuqaalkan aad ka aragtaan, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Mar kale ayay ciidamadu soo ruqaansadeen. Iska horimaad toosa ayaa dhacay oo talow iska horimaadkani yuu dhex maraya? Ma argagixisada Al-Shabaab iyo ciidamada? Ma mucaaradka iyo dowladda? Ma cid kale iyo dowladda? Maya, cidda uu dhex marayo haddaan idiin sheego waad la istacajabaysaa. Waa shacabkii Soomaaliyeed ee reer Muqdisho iyo ciidamadii loogu talagalay inay cadowga dibadda iyo gudahaba ay la dagaalamaan. Rasaasta dhacasa shacabkii ayaa lala dhacaya. Ma shacabkiibaa maanta argagixisan noqday? Ma shacabkiibaa maanta cadow noqday? Sidaa daraaddeed xataa hoos ayaa lagu dhigaya. Waa xaalka dhabta ah ee maanta ka jira dalka. Xogo hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in gacanta lagu dhigay askar ka tirsan askartii soo qaaday weerarka, sababtoo ah shacabkani xogta way hayeen in duulaan uu ku soo maqan yahay, waana sababta keentay inay difaac ay usii galaan. Askar ayaa gacanta lagu hayaa. Shalay waxay ahayd gaadiid dagaal, maantana askar nool nool oo aan dhaawac ahayn ayaa gacanta lagu hayaa, kuwaas oo ay weliba saaxiibadood ay ka carareen. Haddaba waxaan rabaa qodobkeennan kale inaan in yar aan dul istaago. Maxay tahay sababta reer Muqdisho keliya ay dhibaatadu ugu kooban tahay? Haddii qarax dhaco iyagu ku dhacaya, haddii balaayo kala dhacdo iyagu ku dhacaya, waxaan la barakicinayo guryaha laga saarayo waa iyaga, meydadka la soo saarayo waa iyaga, adi wax walba dhibaato kasta maxay reer Muqdisho u haysataa? Aniga ayaa haddaba in yar idinka dabageenaya ee dhegihiina i amaahiya. Sababta waxaa keenaya dowladdii dhammeed waxay ku eg tahay Muqdisho. Ceelasha biyahaysan gaari karin, Jawhar baysan tegi karin, Shabeellooyinka warkood daa, sababtoo ah Kismaayo ma xukunto oo Galmudug ma xukunto, Hirshabeelle ma xukunto, Garowe ma xukunto, Laascaanood ma xukunto, Hargeysa ma xukunto, Boorama ma xukunto. Ay amarkeedu kama shaqeeyo, cashuur kama qaado, xidhiira lama leh, waxay ka faa'iida ma leh. Muqdisho unbay ku eg tahay. Iskaba daa goboladaas aan tiriyaye, intii Muqdisho ku hareereysanayd, ama Shabeellooyin ha ahaato ama wax kale ha ahaato, wax ka soo xarooda iyo wax ka shaqeeya iyo dowlad iyo nidaam kama jirtaan. Muqdisho keliya ayaa saa laysu horfadhiyaa, waana sababta keenaysaa inay shacabka ay marna dhibaatayso, marna ay ka diiratahay.
Sababtaas ayaa keenaysa haddii ay dowladdu gobollada kale ee dalka, xataa kuwa deriskale ah ama shabeellooyinka ama meelahan, haddii ay dowladdu si wacan nidaamkeeda istaraatiijiyadeed uu u gaari lahaa, hadda waa la kala mashquuli lahaa, dhibtu way ka yaraan lahayd reer Muqdisho, waa loo kala qaybin lahaa, meelaha kalena dhibaatada waa la gaadhsiin lahaa. Laakiin maxay kugu taallaa? Ceelasha biyaha ma dhaafi kartaa? Dowladdiiba Xamar bay saa u fadhidaa. Dhaqaalaha keliya ee soo galana waa garoonka diyaaradaha, dekeda Muqdisho iyo weliba cashuurta laga qaado shacabka. Haddii dib loogu celin lahaa, maxay kaa dhimi lahayd? Haddii nabadgelyadooda seef laga dhigi lahaa, maxay kaa dhimi lahayd? Meelay aado lama garanayo, tabeesha caalamka soo dirto meel la geeyo lama garanayo. Wax lagu qabtay oo muuqda oo maanta laleeyahay dowladda ayaa waxaasi waxaa samaysay oo wax weyna oo shacabku intifaacsanayaan, runtii haba yaraatee ma jirto. Muqdisho unbaa saa laysoo hor fadhiyaa. Bal dowladdu ma awoodi weeday? Warbal isballaadhiya, awoodda ballaadhiya, dowladnimada tuulooyinka iyo kaamamka iyo gobollada gaadhsiiya, cashuurta hala gaadhsiiyo, ciidamo boolis hala gaadhsiiyo, saldhigya ha laga furo, dowlado hoose, macnaha in la ballaadhiyo ayay ahayd. Laakiin Muqdisho keliya iyo shacabkeeda in lagu meereysto oo lagu soo hoos laabto, runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun, waana sababta keentay in shacabka reer Muqdisho maalin kasta la dhibaateeyo. Lacag baa laga qaadaya, waa la barakicinayaa, mar waa la qarxinaya, mar balaayaas la jiirasa, marba sixir bar baa dhacaya, mar xaaladaha jeexjeexaya. Runtii xaaladdii u dambeysay ayay ku jiraan. Sababtaas ayaana keenaysaa in madaxdu ay ka dhex quraabato magaalada Muqdisho, welibana ay gaadhi kari weydo halkaas iyo Ceelasha Biyaha. Arki maysid hal xildhibaan oo tegay Ceelasha Biyaha, hal wasiir oo tegay Ceelasha Biyaha. Marka aynu kan iskaba daaba, Xasan iyo Xamseba, Xasan iyo Xamseba ka kaalay, war xildhibaan ayaan tegi karin. Maxay u tegi kari waayeen? Kuley Fariidna waa ogyahay, hadda doqonna loo sheegi maayo. Xaaladda rasmiga ah ee dalka ka jirta, walaal, halkaas ayay maraysaa. Rumayso ama ha rumaysan, waa mid adiga kuu taalla ee ma aha mid aniga. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.